Dadka maxaa leedahay barnaamijka Ursame, sidee u aragtaa marka?
Aad baa u mahadsan, waa ku mahadsantihiin inaad barnaamijka keentaan, waana wax loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Uguran kusoo dhawow barnaamijka Ursame, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay oo waa ku dhowahay, Ursame waa ku dhowahay. Maxamed Xamed Aleemaay.
Maxamed, haddii uu jiro maalin qof aas leedahay wuu ku caayey ama been buu kaa sheegay ama wuu ku xantay ood jeceshahay inaa cafiso?
May, war fiican waaye, waa dhici kartaa. Hadda halka kuma soo koobi karo, laakiin aniguna waan cafiyey wixii waxaa yeelay, iyagana waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Waxa kaloo aan intaa ku darayaa, ummadda Soomaaliyeed burbur, xarbi, dagaal, xarbi ehel baa dhacay ama dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye lagama heshiin. Waa wax dani ku jirto, waana wax loo baahan yahay, waa wax goorteeda aad keenteen. Sidaa darteed anigu waxay ila tahay in ummadda Soomaaliyeed wixii xoolaa kala haysa ama wixii ay isyeeshay isu celiso, si caam ana laysu cafiyo, si loo noqdo ummad wax wada leh oo meel la yaqaano oo higsanaysa. Taasaa anigu intaas ku soo koobi lahaa, waana mahadsantihin.